Qaybtan ku eegi doonaa Turkiga oo mar kale soo saaray gantaalo casri ah oo ku shaqeeya caqliga macmalka ah oo caalamku uu imika aada uga cabsanayo, inagoo eegi doona gantaalo ay hal shirkad oo Turki ay kusoo bandhigtay magaalada Riyaad ee caasimada dalkaasi Sacuudiga. Waxaa weliba gantaalka oo ku shaqeeya caqliga macmalka ah heli kara dalal uu ku jiro Soomaaliya oo haysta rakooyin lagu rakibi karo. Shirkadda gantaalaha samaysa ee Roketsan ayaa soo bandhigtay gantaal doorar cusub oo kala duwan loo adeegsan karo oo casri ah, aadna u xawaaro badan, oo lagu magacaabo Eren, oo markii ugu horreysay caalamku indhaha saaray kadib markii lagu soo bandhigay carwada gaashaandhigga ee World Defense Show oo shalay lagu soo abiyey magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Sharikadan Roketsan oo caan ku ah samaynta gantaalaha iyo hanaanada gantaalaha laga gano ayaa halkaa kusoo bandhigtay gantaalaha caqliga macmalka ah ku shaqeeya ee MAM C, MAM L, MAM T, kuwa cirka dhulka ah ee baalistiga ah ee loo yaqaano UAV 230, midka ridada dhexe ee taangidilaha ah ee Karayok, gantaalka kuruuska ah ee Çakır iyo gantaalka SOM oo ah nooca loo yaqaano stand off munition oo ka dhigan in laga soo gani karo meel aada uga fog goobta dagaalka. Waxaa kale oo ay soo bandhigtay hanaanka daafaca cirka ee loo yaqaano Sungur iyo midka kale oo u dhigma ee loo yaqaano Xisaar O oo ah gantaalada guurguura ee ridada dhexe, gantaalka ridada fog oo sidoo kalena ka qayb qaata daafaca cirka ee loo yaqaano Siber ayaan isna ka marnayn. Roketsan waxay sidoo kale halkaa kusoo bandhigtay gantaalka Bora TRG 230, TRG 300 oo ay weheliyaan hanaanka laga gano gantaalaha tacticalka ah ee KMC iyo hanaanka daafaca cirka ee guurguura ee loo yaqaano Burj. Haddaba waa maxay Eren? Eren oo aragti ahaan iyo in la dhiso ay qaadatay wax sanad ka yar, waa gantaal 100% ay Turkigu farsameeyeen oo lagu tijaabiyey doorar kala duwan, sida daroonada aanay dadku wadin ee isla Turkigu dhisaan ee Bayraktar Akinci, sida ay sheegtay Roketsan. Gantaalkan oo iminka maadaama tijaabadii uu ku guulaystay si tarab tarab ah loo soo saari doono, ayaa waxaa loo naqshadeeyey inuu ka jawaabo baahiyaha ciidamada xoogga dalka Turkiga ee loo yaqaano TSK, iyo sidoo kale in la siiyo dalalka xulafada iyo saaxiibada la ah dalka Turkiga, taasoo dabcan ka dhigan in Soomaaliyana ay heli karto maadaama ay haysato daroonka loo yaqaano Bayraktar Akinci oo leh rakooyin uu gantaalkani ku xirmi karo. Gantaalkan Eren ee xawaarihiisu aadka u sarreeyo ayaa marka laga soo tago daroonka waxaa sidoo kale laga gani karaa diyuuradaha qumaatiga u kaca, gaadiidka gaashaaman ee dhulka yaala, xanaanada gantaalaha laga gano ee dhulka iyo rakooyinka ku xiran maraakiibta dagaalka. Wuxuuna awood u leeyahay inuu la xaalo bartilmaameedyada dhow ee dhanka cirka iyo sidoo kale bartilmaameedyada gaashaaman iyo kuwa aan gaashaanayn ee dhulka yaala ama ku socda. Marka la eego gacanka uu gantaalkani wax ka dili karo, waxa uu dhaafayaa ilaa 100 kilomitir oo u dhiganta 62 mayl, sida ay sheegtay Roketsan. Waxaanu dhismaha gantaalkan uga gol leenahay inuu noqdo mid rakiis ah oo awood u leh inuu la xaalo bartilmaameedyada cirka dhulka ah iyo kuwa dhulka dhulka ah iyo sidoo kale dhulka cirka ah, gawaarida gaashaaman iyo dhufaysyada, ayuu yidhi agaasimaha guud ee Roketsan, Muraad Ikinji. Akinji ayaa intaa raaciyey in gantaalkani uu taageeranayo algorithm ku shaqeeya caqliga macmalka ah, islamarkaan uu ku xiran yahay hanaan wax lagu hago oo leh dareenwade casri ah, waxa loo yaqaano flight control sensors, oo ka dhigan in isaga oo iskii u socda uu sidoo kale xisaabayo xawaaraha, joogga, xogo daqiiq ah oo ku saabsan goobta la bartilmaameedsanayo ee uu saaran yahay shiishkiisa idman, isaga oo adeegsanaya hanaanka iswada ee loo yaqaano fly by wire systems. Waxaana markii intaa laga soo tago uu gantaalkani leeyahay matoor casri ah oo ah nooca loo yaqaano turbojet, oo lagu yaqaano inuu yahay matoor hawo badan jiida si uu sameeyo riixitaan aada u xoogan, taasoo albaabka u furaysa cutub cusub oo howlgal, sida ay sheegtay Roketsan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.